Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa doodwadaag waxa ay ku qabteen magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Axmed Diiri Ciiltire.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh ayaa habeenkii xalayta ahayd ku qabtay barnaamijkii tabliiqiga ahayd ee ay ku qabanayeen gobolada Somaliland magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Barnaamijkan oo ay ka soo qayb galeen dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo guud ahaan daneeyayaasha siyaasadda ayaa halkaasi waxaa lagaga hadlay dood wadaag la xidhiidhay Somaliland ma la wada leeyahay mise lama wada lahaa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu soo bandhigay gundhiga doodiisa.
Marka hore waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay. Aniga jawaabteedu waa la wada leeyahay. Waa kow, waa kow, waa la wada leeyahay. Marka maxaan u odhan karaa waa la wada leeyahay? Intaanan u iman waxa dhiman anoo dedejinaya. Kow, dee waa horeba waa loo sheego, original geography, degmadani meel bay ku taallaa calaamadsan oo la yaqaano, dee la yidhaaho Somaliland. Taariikhdaas waynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay gobonnimadii Somaliland ay heshay ee loogu dhawaaqay bishii Juun 26-keygii 1960-kii. Afartii qof ee saxeexayna dee magacyadooda waa la yaqaanaayo, Somaliland ballaadhkayga ayay ka yimaadeen afartii qodee saxeexay. Dhanka labaadna waxaan leeyahay, qaybta labaad ee jawaabtana waxaan leeyahay, haddii la wada leeyahay haddana wax badan oo badan ayaa dhiman. Those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Dadka xusuusan waaya wixii soo maray, xusuusan waaya, marka dambe waxay isku kalifaan inay ku celceliyaan uun qaladaadkii taariikhda ay ku soo mareen, inay kii uun ku celceliyaan. Yaynaan sidaa noqon. Somaliland yaanay inaga beenoobina, dadaalka hala kordhiyo. Waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Sidoo kale Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu soo bandhigay.
Anigu memorygaygu hadduusan khaldanayn, war meel laysku raacay oo Somaliland baanu wada dhisaynaa oo dalkaa la kala goynayaa document jira anigu ma ogi. Waaba maqlay meel anoo fadhiya lagaga khudbaynayo, Cali Khaliifkan inala fadhiyaa wax ka saxa. War ma saxiixin. War geel didii loogama hadho. Haddaynu xisaabtamayno, war si dhaba aynu xisaabtanno. War dastuurka maxaa ku yaal? War dastuurku waxyi maaha. War aan review garayno. War wixii danteenna aan ka eeganno. War dastuurka nin kale igama sheegan karo, qabiil igama sheegan karo. Hadduu iga sheegtana waxba isuma nihin. Dastuurkaana ma qaadanayo, Somalilandna kama mid noqonayo. Waxaynu ku hiranaynaa, u soconnaa waa citizenship loo siman yahay. Hadda looma sinna. Haddaan citizenshipkii loo sinnayn, tii qabiilka ahayd ee qaraxa ahayd ee wax lagu qaybsadayna meesha ma taallo, oo xaggaynu wax ku sugnaa markaa.
Axmed Darya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.